Mar kale kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: ku dhowaad 100 ruux ayaa lagu soo waramayaa in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay cudurka shuban biyoodka ugu geeriyoodeen deegaanada uu ka aramiyo maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa si weyn looga xusay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah: dowladda wadanka Turkiga ayaa xirxirtay 118 sarkaal oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin xisbiga HDP ee taageera dadka Kurdiyiinta ah, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu xiriir la leeyahay jabhadda PKK. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana u diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan.
Soomaalidu Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Dowladda federaalka ee maanta jirtaa xilliga kumeel gaarka ay kadib nidaamka maaliyadda dalka dib u habeyn weyn ayay ku samaysay. Maanta hay-adihii maaliyadda ee dal casri ah ou lahaan lahaayoo dhamay dalkeenu leeyahay. Waxaa afka qalaad lagu yihahda integrity organska, waxaa ka mid ah qaybaha maaliyadda. Maanta waxaan leenahay wasaaraddeena maaliyadda waa shaqaynaysaa, waa functional. Xisaabyaheena guud waa shaqaynaya, hanti dhowrihii guud waa shaqaynaya, bangiga dhexe waa shaqaynaya. Dhammaan waa isku xiran yihiin, nidaam isku wada xiraya ayay leeyihiin oo ah nidaam electronic ah oo tilmaamaya dhaqdhaqaaqa maaliyadda dowladda. Haddee wixii loo baahnay dowladda Soomaaliya way samaysay.
Ummada ku jecel, aqliga ku jecel, aqoonta ku jecel, indhaha ku jecel, caqliga ku jecel oo ayaanka ku jecel.
Maanta waxaa bilaabatay in dib uu dhaqaalihii dalka u soo kabto. 2014 3.7 ayaa dhaqaalaheenna uu kor u kacay. 2015-na 4 in ka badan ayuu kor u kacay, 2016-na ka sii badan, ayadoo weli ay dadaalkii dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructureka waxaa loo yaqaanaa, ay weli ay naga dhiman yihiin. Hase yeeshee waxaan buuxinay cilaaqaadkeenna caalamiga ah, waxaan buuxinay hay-adaha caalamka ee dhaqaalaha ka shaqeeya oon la macaamilayno, waxaan dib u dhisnay nidaamkeenna maaliyadeed ee dalka, hadduu yahay midka dowladda iyo hadduu yahay midka gaarka intaba. Inahaas oo laysku daray ayaa waxa ay keeneen dhaqaalaheenna kobaciisa inuu intaas noqdo. Sidaas ayaan mar kale shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintiisaba uga codsanaynaa in ay fursad kale aan ku horumarino, aan ku xaqiijinno hadafkaasi inaan nala siiyo. Qabyo qofkeeda ayaa dhammaystir ayaan leenahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Warkii oo fidsan. 48-dii saac ee lasoo dhaafay ayaa lagu soo waramayaa in ku dhowaad 100 qof ay cudurka shuban biyoodka ugu geeriyoodeen degmooyin ka tirsan kuwa uu ka taliyo maamulka Hirshabeelle. Waxaana dadkaasi dawooyin gaarsiiyey kuwa la xanuunsanaya cudurkaasi xildhibaano ka tirsan maamulkaasi, sida uu ku waramayo waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye oo warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Xilli cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Buulo Burde, islamarkaana ay u geeriyoodeen dad aad u fara badan oo isugu jira haween, caruur iyo dadda ah, ayaa maanta xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay deeq dawaah gaarsiiyeen cisbitalka degmada Mahadaay oo bukaanada ugu badan ay ku jiraan oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Dictor Cumar Shiikh oo ka mid ah dhakhaatiirta ayaa warbaahinta u sheegay in 30-meeyo ruux uu soo ritay cudurka shuban biyoodka maalintiiba lasoo gaarsiiyo cisbitalka.
Tirooyinka way soo kordhayaan tuulooyinka, laakiin waxa aan hubno waa inta isbitaalka ay soo gaartay Mahadaay. Mahadaay shan dhimashaa jirto, isbitaalkana isku dar shalay ilaa iyo xalay iyo afar dhimashaa jirto. Qiyaasta hadda oo inta badan laysla dhex marayo ilaa 28 way gaaraysaa, laakiin waxa hadda anaga aan xaqiijin karno waa dadka ku dhintay isbitaalka. Dadku si xoolihii ku socdaan. Haddii had tusaale ahaan aan kasoo qaadano shalay ilaa hadda oo saakadan waxaa soo galeen ilaa 37 ruux oo 10 ka mid ay saakayna soo gaareen. Marka waad dareemi kartaa xawligii aad uu u ballaaran yahay, wuuna sii kordhaya kaysaska. Sida hadda u muuqato shubanbiyoodka aad ayuu u baahsan yahay. Awal kaysaska way yaraan jireen, laakiin hadda waxaa soo dhacaya kaysas aad u badan, 10, 15, 20 maalintii waa kays aad u badan.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iyana ku baaqay in la gargaaro bukaanada uu soo ritay cudurka shuban biyoodka.
Waxaana hadda aan nimid degmada Mahadaay oo ayagana dhibkii sii baahay. Dhibku wuxuu u badan yahay degmada Mahadaay, waxay kaloo ku hareersan yihiin meesha la yidhahdo Diinlaawa. Dhimasho badan way jirtaa, dhaawac iyo dad aada u liitan way jiraan.
Waxaa dadka Mahaday jiifa isbitaalka ka mid ahay caruur, haween iyo dad waayeel ah oo wuxuu ahay intaba isku wada jira. Dadka maanta aan Mahaday kusoo aragna 40-meeyay ahaayeen, 17 waxay ku dhimatay Sabca Jasiira.
Isbitaalka degmada Mahadaay waxyaabihii aan kusoo arkay oo la calool xumaada waxay ahayd tuulooyin aada uga fog degmada Mahadaay oo shubanbiyo dadka inta kula soo dhacay soo lugeeyey. Waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa kamid a daawo ma haystaan, ma haystaan ambulance, ma haystaan sariiro male, dadkii dhulkay jiifaan. Waxaa ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo waxaa ugu baaqayaa, maxay ahayd, jaaliyadaha kasoo jeedo deegaanada Hirshabeelle inay sida ugu dhaqsiyaa badan ay gurmud soo siiyaan.
Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, hay-adaha caafimaadka, shacabkaasi ee dhibaateysan ee cuduradaas shubanbiyoodka ee ku dilaya deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle oo idil.
Waxaanu tacsiinaa dhammaan dadkii ku geeriyooday shubanbiyoodkaas iyo dhibaatadaas ka dhacay deegaanada oo dhan oo Hirshabeelle. Dad waxaa ku dhintay Hirshabeelle caasimadihiisa iyo degmooyinkiisa, dad boqolaal ka badan ayaa ku dhintay, shubanbiyood ugu dhintay, qaarna waa la ildaryihiin. Saas darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid kastoo Hirshabeelle kasoo jeeda inay gargaarkaas baniaadamka qayb qaataan. Waxaa kaloon ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga inay si deg deg ah gargaar iyo gurmad deg deg ay u fidiyaan shacabkaas dhibaataysan.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, degmada Mahadaay Weyn, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda Somaliland. Faahfaahinta warkan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa kasoo diray magaalada Hargeysa.
Xogayaha guud ee xisbi mucaaridka Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbi mucaaridku ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dhowr arrimood ay ka mid ahaayeen go-aankii dowladda Sacuudigu ay ku joojisay xoolihii ka imanayay deegaanada Somaliland, xildhibaanada baarlamada aqalka hoose iyo weliba aqalka sare lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee ka mid noqon doona baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyo weliba wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland lana socdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyahana musharaxa jagada madaxweyne, oo iyagu safar ku tegay maalintii dhoweyd magaalada Boorama, kaasoo ay ku tilmaameen mid ololaa iyo weliba arrimo kale. Maxamed Cabdilaahi Urcade, xogayaha guud oo arrimahani ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Runtii waxaan aada uga xumahay qolooyinka warbaahinta qaabilsan ee Somaliland ama qaabilsan ee wasiirada arrimaha ay ka hadlayeen. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxay leeyihiin Xamar baa loodii laga joojiyey, annagana waa lanaga joojiyey. Horta runtii waa wax lagu qoslaa weeye dhibaatada dalka ku dhacday. Oona aad iyo aada uga xunahay waxay tahay Somaliland ayadoo dadkii loo igmaday inay matalaan aanay dalkan iyo dadkani wixii ay doonayeen iyo wixii dantoodu ahayd aanay gaadhsiinayn caalamka. Ilaa maanta waxaad mood markuu wasiirku leeyahay Xamar baa laga joojiyo, annagana waa lanaga joojiyo, macnaheedu waxa weeye Xamar bay ka amar qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynuhu inuu arrintaa hoos u eego. Somaliland waa dal madax bannaan. Xamar waxaa ka jira Hargeysa kama jiro.
Inuu caalamka u bandhigo inay dekadda Berbera gooyn weydo in adhigeeda laga dhoofiyana waa nasiib darro ku habsatay Somaliland. Aad iyo aad waan uga xunna. Nimankaasi waxaan u aragnaa Xamar joogaa inay yihiin niman u shaqo tegey oo naftooda u shaqaysanaya, sida kuwa Yurub joogay baarlamaanka galay, kuwa Etoobiya joogay baarlamaanka galay, ama kuwa Jabuuti joogay baarlamaanka galay. Wax Somaliland oy matalaana ma jiraan, mana mateli karaan. Cidday matelaan waa daaraha Xamar ee ay ka soo tooseen. Waxaad wada arkayseen madaxweyne ku-xigeenkii oo muddo dheer ku maqnaa dibadda oo xanuun ugu maqnaa, Ilaahayna soo shaafiyo, alxamdulilah soo nabad noqday, inuu hadda inuu ka bilaabay Somaliland halkuu ka bilaabi lahaa, maxay tahay, inuu abaaraha u gurmado, inuu ololo ka bilaabay Boorame, isagoo wata murashaxiisii, isagoo wata xisbigii Kulmiye, isagoo wata wasiiradii. Guddiga doorashooyinka ma aqbalayno in guddiga doorashooyinku cid gaarana ay ilaaliso, cidna ay si gaara u xusiiso. Waxaan ugu soo jeedinaynaa guddiga doorashooyinku inay arrintaasi mowqif cad ka qaataan. Ololaha dalka laga wado ee Kulmiya wado ee xukuumaddii iyo xisbiguba u dhanyihiinna la joojiyo, sida sharciga in la raaco. Haddii sharciga la diido, cidda wadda ay diido, ciddii sharciga haysa ay diido, kuwa aan sharciga fulinayn u xil saarayna maxaa u malaynaysaa? Waxaanu jecelnahay in sharciga loo soo noqdo. Annagoo haddaan wadan nahay waanu hoggaansanay shuruucda dalka, laakiin kuwii dalkan xukumayay shuruucda fulin lahaa waad arkaysaan sida ay u baalmarayaan. Aad iyo aadna waan uga xunnaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in uu u tartamayo xilka madaxweynaha dalka. Faahfaahinta warkan wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa inoo haya.
Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ah xildhibaan qaran oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad, odayaal iyo mas-uuliyiin ayaa ka qayb galay munaasabadii Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ku shaacinayay inuu yahay musharax madaxweyne. Kooxaha barbaarta gaashaaman ayaa suugaan kala duwan ku soo dhoweeyey dhawaqa Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo Soomaaliya ah. Odayaasha dhaqanka oo ka soo kala jeeda Soomaalida qeybaheeda kala duwan iyo siyaasiga Cali Seeko ayaa soo dhoweeyey.
Waxaan soo dhoweynayaa shakhsiyan iyo guud ahaan musharaxnimada Cabdiqaadir Cosoble Cali, oo runtii sidii Sheekh Cali u sheegay aan ku tuhmaayo inuu yahay nin maanta inta u inay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaal inuu ugu mudan yahay.
Cabdulqaadir Cosoble oo Cali beriga waa xildhibaan qaran. In shaa Allahu tacaala bukra bacda albukra, usbuuc bacda alusbuucayn inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kusoo baxaan ka rabnaa, Ilaahay idinkiisa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo islamarkaana uu garabkiisa taagan yahay xildhibaan musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali.
Wuxuu u taagan yahay Cabdulqaadir Cosoble maanta haddana inuu u tartamo xilka dalka ugu sarreeya. Xilka dalka ugu sarreeya cid loo gudo idinkaa iskale la yidhi ma jirto. Waa tartan iyo xodxodasho iyo qofka magaciisa iyo muuqaalkiisa laguma doortee, barnaamijka ummadiisa ka gadaya ayaa lagu doortaa. Cabdulqaadir Cosoble waa murashax madaxweyne, madina maaha, ogaada.
Gabagabadiina waxaa goobta ka hadlay xildhibaan musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya 2016 iyo 2020.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo rabitaankiisa ayay ku imaadeen wixii yimid, iyo kadib dadaal idinka aad suubiseen iyo maaragtay duco idinka aad soo ducayseen iyo juhdi fara badan oo idinka aad soo suubiseen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waafajiyey inaan ku guulaysanno howshaas iyada ah.
Ma dhammaanin hawshii, waa socotaa haddii Ilaah yaraa. Mas-uuliyadda ay doorateen mid ka weynaan rabaa Soomaali inaan u qaado haddii Ilaah yaraa subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaad igu soo taageertaan wax alla waxaad igu soo taageeri kartaan, haddii ay tahay waktigiina, haddii ay tahay xoolihiina, haddii ay tahay ducadiina, haddii ay tahay nooc walba.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan wadanka Australia ayaa soo qabanqaabiyey xaflad lagu taageerayo go-aamadii kasoo baxay shirweynaha sagaalaad ee xisbiga Dimuqraadiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lagu qabtay deegaanka Qabri Dahara. Faahfaahinta warkan Maxamed Axmed ayaa inoo soo diray.
Xafladani oo soo agaasintay jaaliyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee wadanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, ayaa waxaa kasoo qeyb galay hogaaminta sare ee jaaliyadda ee wadanka Australia, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba marti sharafka lagu casuumay xafladan oo ka socda qowmiyadaha kale ee dalka, iyadoona lagu taageerayay shirweynihii sagaalaada xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee ka dhacay tuulada Maracaato ee degmada Qabridahar. Sharaftan oo ahayd mid si qurux badan loo soo diyaariyey ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta jaaliyadda ee wadanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, iyagoona ku dheereeda waxyaabihii ay kusoo arkeen deegaanka kadib markii ay ka qayb galeen shirweynihii sagaalaada xisbiga. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay munaasabadani casharafta ah mudane Cabdiqani Faarax Yuusuf, isagoona ugu horreyntii u mahad celiyey marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadani, wuxuuna kula dardaarmay jaaliyadda qiimaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan horumarka baaxadda leh ee ka socda deegaanka.
Shirkii Maraacaato ee sagaalaad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliga Itoobiya wuxuu ahaa mid lagu xisaabtamay waxu qabashada shacabka, shaqadiisa lagu qiimeeyey. Mid wuxuu ahaa lagu xisaabtamay, mid wuxuu ahaa maamul dimuqraadiyad iyo nabadgelyo ku dhacay, mid wuxuu ahaa lagula dagaalamaya xoola cirdoonnimada, eexda.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadihii kale ee kasoo qayb galay xafladani oo dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka socda deegaanka, iyagoona hogaaminta sare ee jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee wadanka Australia oo ka hadlay xafladani lagu taageeray shirweynihii sagaalaad xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa si weyn u bogaadiyey go-aanada kasoo baxay shirweynihii sagaalaad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kale oo sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin una taageersan yihiin hogaaminta xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee lagu soo dhisay shirkaas sagaalaad. Hogaaminta jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ee magaalada Melbourne ayaa sidoo kale waxay hoos ka xariiqeen horumarka mugu weyn ee sanadihii ugu dambeeyey ka hirgelay deegaanka, iyagoona sheegay inay jaaliyad ahaan ay sii xoojinayaan ka qaybgalka howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka socda guud ahaan deegaanka. Waxayna sheegeen inay kaalinta ay ku leeyihiin horumarka ay ka qayb qaadanayaan, islamarkaasna ay ka dhex muuqan doonaan horumarka iyo nabadgelyadaasi.
Xalfadan uun ku taageerayno shirweynihii xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee ka dhacay magaalada Maraacaato ee ka tirsan degmada Qabridahar, gobolka Qoraxay. Shirkaas iyo go'aamadii ka soo baxay baan marka koowaad yaan xalfadan caawa ku taageeraynaa. Marka labaadna waxaan rabaa inaan isugu bogaadino oon halkan aan ka bogaadiyo daar oo ay madaxweyneyaal badan ay ka soo qayb galeen heer caalam ah.
Isku soo wada duub, marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladani ayaa go-aanadii dhaxalgalka ahaa ee kasoo baxay shirweynihii sagaalada xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin go'aamadii kasoo baxay shirweynihii sagaalaad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee lagu soo dhisay mas-uuliyiinta xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Nalka iyo cadceedda la nooctaho dhaldhowgeeday adduunko dhan baad nuurisaa. Nalka iyo cadceedad la nooctaho dhalmogbeeday adduunko dhan baad nuur.
Odayaal iyo waxgarad ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa taageeray doorashadii uu kusoo baxay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee mid ka mid ah beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayay kaga hadleen doorashadii maalin kahor ka dhacday magaalada Jowhar, taasi uu ku soo baxay wasiirka dhallinyarada Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Waxgaradkii odayaasha dhaqanka ee beesha Jidle ee kulankan ka qayb galay ayaa sheegay inay taageersan yihiin natiijadii ka soo baxday doorashadaasi iyo guusha wasiirka dhallinyarada. Waxa ayna sidoo kale hoosta ka xariiqeen In beeshoodu ay raalli ka tahay inuu matalo wasiirka dhallinyarada.
Kursigaas nimaa ku guulaystay, nimaa ku guulaystay. Waxaan aniga jeclahay nin hadduu ku guulaystay, ninkii laga guulaystay walaalkiis inuu mahad u celiyo, gacanta qabto, la shaqeeyo.
Waxaa meesha ku guulaystay oo la ogyahay oo lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa lagu doortay oo meesha kursiga ku guulaystay. Taas waxa waye wax buran iyo dood ku jira ma aha. Laba walaala iyagoo waxay isu daynaya, iyagoo waxay isu ogolaanayaan, laakiin nin kale oo arrintaa ka fog inuu soo dhexgalo, hadduu soo dhexgalaan waxaa fiicneed jidka walaaltinimada. Laba qofood hadday isqabto, waxaa lagu dhexdhexaadiyaa si toos oo islaamnimo ah lagu dhexdhexaadiyaa.
Waxaa la yidhaahaa, waxaa la yidhi doorashadani waa doorasho dadban. Dadban dad kol hadday dadban tahay, dadbani bay wadataa kolleyba. Inna way ka farxinaysaa, inna way ka naxaysaa. Calaa kulli xaal, wax kastaba ha ahaatee, anuu inay dhammaatay baan u arkaa. Marka intii ka faraxday waa inta nala aan meesha joogtay iyo lamida. Intii aan ku farxin ee buuq ka qabtaa, waxay ila tahay waxa walaalahooda ah ee inay wax la qabtaan u baahan waa innaga. Marka waxaa loo baahan yahay kursigaa Jidle ee lagu guulaystay, kolley hal nin unbaa ku guulaysan lahaa, laakiin kursigu magaca uu ka dhexeeya. Intii buuqa waday waxaa ila tahay inayna halkaa uga hadhine aynu dibi heshiis sii samayno.
Kow, doorashada la doortay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux aan raalli ka nahay, waafaqsan tahay xeerarkii loo dhigay doorashada dadban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laba, waxaana doortay 45 qof oo ka tirsan 51-dii ergo ee beesha Jidle oo ay soo saxiixeen odayaasha dhaqanka ee beesha. Saddex, Cabdinaasir Ugaas Nuure oo ahaa wakiilka ugaaska beesha Jidle in uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha la xiriira doorashada oo la saftay dhinac ka mid ah dhinacyada tartamaya. Waxaan u sheegaynaa wakiilka wabarada beelaha Baadicadde iyo Jajeele in ay arrimaha beesha Jidle faraha kala baxaan. Shan, waxaan u sheegaynaa wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo si gaar ah faragelin ugu haya kursiga beesha Jidle in uu tixgeliyo go'aanka odayaasha dhaqanka beesha ee uu soo xulay ergada si waafaqsan xeerarka doorashada iyo natiijada doorashada ee uu ku soo baxay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka furmay shir lagu daahfurayay xiriirka shaqaalaweynaha Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen agaasimayaasha wasaaradda dowladda waa wasaaradaha dowladda. Faahfaahinta warkan waryaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa inoo haya.
Munaasabad lagu daafurayay xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda ayaa waxaa ka qayb galay xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, guddoomiyaha xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda, ururka haweenka shaqaalaha wasaaradaha iyo marti sharaf kale. Intii lagu guda jiray daahfurka munaasabadda ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado ku aadan marxaladihii uu soo maray ururka shaqaalaha Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Macalin waa guddoomiyaha xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cadde Mukhtaar ayaa goobta ka hadlay.
Dhammaan agaasimayaasha shaqaalaha ee hay-adaha kala duwan ee dowladda waxay ka mid noqon doonaan guddiga fulinta. Agaasimayaasha shaqaalaha waayo annaga beel wax ma ku salaynayno, meel kale ma ku salaynayno, structure aan ku salaynaynaa. Labo, dhammaan shaqaalaha dowladda oo 5500 ka badan waxay ka mid noqonayaan golaha dhexe, insha Allahu. Waxaasoo dhan waxaa loo samayn doonaa, qaabaa loo samayn doonaa, sharcigii ayaa la soo aruurin doonaa. Guddiyada, guddiga hadda la magacaabay oo shanta hawshir guddoonka iyo guddiga fulintu waxay ka shaqayn doonaan inay soo ururiyaan xiriirkii hore ee shaqaalaha shuruucdiisii.
Marka
Ujeeddadana waxay ahayd, annaga dowladdaan u shaqaynaa, mas-uuliyiintii dowladdaan nahay, qof shaqaale ah uma doodi karno, laakiin sharcigaan ilaalinayna. Qofka sharciga ilaalinaayo qofka shaksiga ah uma doodi karo. Sharcigu ilaalinaya, sharcigu wuxuu yahay ku dhaqmaa. Marka maadaama ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xaq u lahayn inay samayso urur shaqaale, ayaa waxay samaysay, laakiin ay xaq u lahayd inay abaabusho sidii loo soo celin lahaa xiriirkii guud ee ururadii ururkii shaqaale.
Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Yaxya Cali Ibraahim ayaa ka hadlay taariikhdii shaqaalaha.
Mid waxa waaye isbeddelka 91 kadib dhacay, yacni dabcan dhisidda qarannimada Soomaaliyeed 91-dii wixii ka horreeyey dariiq baa loo aaday oo lasoo tijaabiyey. Dariiqaasna shaqaale weynaha Soomaaliyeed xuquuqaadkooda qaab baa loo, waxay ku qorantaha dastuurka Jamhuuriyadda kumeel gaarka ah, qodobka 115aad ilaa 119aad ay ku qoran tahay xuquuqaadka asaasiga shaqaaluhu ay leeyihiin iyo mabaadi'da ay ku howlgelayaan. Waa aaday loogu ixtiraamay halkaas. Ixtiraamka ugu weyn waxaa weeyaan shaqaaluhu inay ku shaqeeyaan qayim cad ay kula falgelayaan bulshada ay u adeegaan, inay noqdaan u adeegayaashii dadka Soomaaliyeed, hay-adaha kala duwan ay joogaanna inay ku metelaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cusub ee aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Cadaado ka dhagax dhigay dugsi qur-aan loogu talagalay in ay wax ku bartaan caruurta kasoo jeeda qoysaska danyarta ee ku sugan magaaladaasi. Faahfaahinta warkan Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa kasoo diray Cadaado.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka cusub ee aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsi qur-aan loogu talagalay inay wax ka bartaan ardaydii kasoo jeeda qoysas danyar ah. Dugsigan la dhagax dhigay ayaa waxaa dhulka laga dhisaya iibiyey Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, waxaana la doonayaa inay wax ku bartaan arday gaaraysa 100 arday. Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale ayaa sheegay in dugsigan loogu magac daray Sheekh Cabdimajiid Sheekh Cabdulqani uuna yahay faracii labaad, islamarkaana ardaydu ay ka baran doonaan Qur-aanka Kariimka.
Maanta waxaan halkan ku dhagax dhignay dugsi qur-aan loogu magac daray Sheekh Cabdulmajiid Sheekh Cabdulqani oo farciisii labaad laga furay deegaanka Galmudug, gaar ahaan xarunta kumeel gaarka maamulka Galmudug ee degmada Cadaado. Dhulkan waxaa si wada jira u iibiyey Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Yuusuf Xili Jimcaale oo ugu deeqeen 100 caruur Soomaaliyeed oo danyar ah in qur-aanka lagu baro oo si free ay qur-aan ku bartaan. Macallimiinta iyo shaqadiisana ayaga ayaa sii wadi doonaan.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in dugsigan ay ka faa'iideysan doonaan ilmo yaryar oo kasoo jeeda qoysas danyar ah, kuwaas oo aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada.
Marka waxaan rajaynaynaa, maadaama da'deennu ay weynaatay, in bal khayrkaas qayb ka mid ah aan rajayno. Xildhibaanka ayaa saas u ahaa Yuusuf Xayle, isagaa runtii sahan ku soo sameeyey deegaankan iyo baahidiisa, kadibna baahidaasi markuu noo soo bandhigay waa ajiibna annaguna. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in mashaariicda kuwa ugu horreeya inay noqdaan kuwa qur-aanka asaasiga ah, waa tacliintii asaasiga ahayd oo kulligeen aan ka soo qalin daaranno oo kusoo bilownay, inay noqoto qur-aanka meesha ilmaha yarka ay ka afbilaabayaan.
Mid ka mid a odayaasha xaafadda laga dhisayay dugsigan ayaa ka mahad celiyey, islamarkaana sheegay in xildhibaanadan ay ka shaqeeyeen howl wanaagsan.
Aan kusoo mahadinayaa madaxda halkan iyagoo aan weli qaan gaarin ama curdan ah halkan iskuulkan qur-aanka, dugsiga qur-aanka dhigtay oo dhagax dhigaysa. Ilaahay inuu baraka ayagana siiyo, annagana aanu ku mahadsana, ku ammaanayno. Kuwa kaleetona waxaan ka doonaynaa sidaas si lamida inay ula socdaan.
Maxamed Maxamuud oo Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Mid ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda Somaliland ayaa eedeyn u jeediyey odayaashii soo xulay xubnaha uga qaybgalaya Somaliland doorashada ka dhaceysa dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan wariyaheena Zakariya Maxamuud ayaa inoo haya.
Suldaan Ibraahim Caraale Cabdalla ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id, waxaana uu ka hadlay doorashada xildhibaanada ee hadda ka socota magaalada Muqdisho.
Taasoo ay ku tartamayaan dadka ka soo jeeda Somalilan. Suldaanka ayaa ka hadlay arrimaha doorashada, waxaana uu sheegay in lagu sameeyey ergadii uu soo xulay in musuq maasuq lagu sameeyey, taasna uu ku tilmaamay cadaalad darro.
Waxaan ka cabanayaa in komishanka federaalka ee gobollada Somalilan u qaabilsan nimanka ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq Ismaaciil Afgaab, ninkaasoo ka noqday meesha shaqadiisii soo dhaafay oo ka noqday suldaan ka noqday oo ka noqday muxuu ahaaye oday oo siduu doono u maamushay, oo ergadii aan keenay anigu ee 51-ka ahayd erge kalo gacan kuribisa doonaya inuu meeshii soo geshay oo sameeyeyba.
Sidoo kale suldaanka wuxuu soo bandhigay kaararka aqoonsiga saxda ah ee lagu aqoonsan lahaa ergada dooran laheyd xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee kasoo jeeda Somalilan.
Iyadoo kaararka ay yihiin kuwa kan halkan yaalla 51-kii muxuu ahaayey hore ee ergooyinkoo saxda ahaa waa kuwa. Wuxuu keenay kuwo cusub oo dabeedna uu intuu kuwaygii joojiyey qaar kale meeshii soo gashay, halkaasoo aanu dabeedna isku qabsannay, dabeedna aanu ka joojinnay oo dabeedna aanu dirqiya Allaahu aanu muxuu ahaayey aanu kaga joojinay. Waxaanu leenahay oo aanu u sheegaynaa beeshu waxay ahayd shan kursi iyo mid aqal sare, lixdii beesha Cabdalla Arab hal kursi ayaanu siinay. Halkii kursi buu doonayaa inuu maroorsado. Anigoo ah suldaanka muxuu ahaayey gobollada koonfureed, wiilkaasaanu ka cabanaynaa. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha in ninkaa wax laga qabto arrinkiisa. Wux si alla siduu doono wuu kufsaday kursiga, kuraasidii uu kufsaday, siduu doono uu ka yeelay. Waxaanu u sheegaynaa kufsigaa uu sameeyey uu inankaa yari shaqadiisii soo dhaafay dowladda iyo cid walba waxaanu u sheegaynaa, iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo UNISOM iyo ciddii ay khusaysaba inay wax ka qabtaan ninkaa arrinkiisa.
Zikriya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga abaaraha gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed kala wareegay jaaliyadaha dalalka Australia iyo Sweden si loogu taakuleeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanadaasi. Barwaaqa Aadan Maxamuud ayaa warkan inoo soo dirtay.
Guddida gurmadka abaaraha gobolka Togdheer ayaa maanta kala wareegay $3,300 oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden ugu soo deeqeen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana deeqdani ku wareejiyey guddida gurmadka abaaraha gobolka Togdheer Doctor Cabdi Yaasiin oo wakiil ka ahaa deeqdani, isagoona faahfaahin ka bixiyey deeqdani iyo cidda usoo wakiilatay.
Xaaji Saleebaan, anna waxaa laga soo wakiishay lacag ah $3,300 oo ka timid dalka Sweden, magaalo Reekha la yidhaah, Neekha baa la yidhaha malaa, waa Sweden. Waxaa ka lacagtaa waxaa ka wakiil ahaa oo soo diray nin la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi Dhimbiil oo jooga Sweden, magaalada jooga. Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen buu kusoo hagaajiyey. Waa $3,300. Waxaa laga soo wariyey dadweyne Soomaaliyeed oo halkaa degan. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo guddoomiyaha guddida abaaraha. Asalaamu calaykum.
Deeqdani maanta ay soo direen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden ayaa qayb ka noqonaysa deeqaha gurmadka abaaraha ka jira deegaanada gobolka Togdheer iyo gobolada beriga Somalilan lagaga qayb qaadanayo. Barwaaqa Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Kulan lagu soo dhaweynayo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyaheena Zakariya Maxamuud.
Mudane Cabdicasiis Saalax Armaani oo ka mid noqday xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar ayaa maanta lagu sameeyey soo dhoweyn ku aadan ku qanacsanaanta ay ku qanacsan yihiin dadka Carab Soomaali, taasoo ay ugu sameeyeen magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta kadib ayaa qaar ka mid a salaadiinta iyo odayaasha iyo qeybaha kala duwan bulshada ee ka qaybgalay kulanka ay ka hadleen siday ugu faraxsan yihiin inuu ka mid noqdo xildhibaanada matali doonta beeshooda.
Anigoo ku faraxsan kuna hadlayo magacii jaaliyadda dhan, markaan dhahayo jaaliya, ogaada Wixii carabnimo sheegto dhan ayaan xusay. Marka hadalka idinkuma dheereynayo, waa hambaliyo oon u jeedinayo ka go'day kal iyo laab, u jeedinayo ibnii wa akhii wa saaxibii Cabdilcasiis Carmaan.
Beesha Carabta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oon leeyahay walaalahay inay taageeraan xildhibaankeenna cusub ee walna noo ahaan jira wasiirka beeraha. Waa laga hadlay wixii horeo laga hadlan in laga hadla maa. Waa inaan isku gacan noqonnaa, waa inaan israacnaa, waa inaan meel walbo aan iska difaac.
Awal shay anaga waxaan ahay ninkii mucaaradka kow ahay Carmaan, dadkii Jowhar aadan anaga waay, dadkii Jowhar aadan anaga waay. Wax kasta waa la soo kulannay, wax kasta waa dhacaan. Siyaasadan waxa waaye dhinacay kaa tuurtaa, mafahant? Almuhim isagana Ilaahay uu barakeeyo. Dadka walaalaheena kalena waxaan jeclahay inay iska soo raacaan.
Hambalyo, hambalyo inaan u dhahno walaalkeeni qaaliga. Ilaahay ha u calfo, annagana kolley garab weynaan sii haynaa hiilihoo. Ilaahay ha u calfo Cabdicasiis Saalax Armaan. Hambalyo. Yadda waaxida laa tusafa qorayaa loo yiri. Aan isqabsano, aan isqabsano, gacmaha aan iska qabsano.
Ugu dambeyn waxaa soo gebagabeeyey mudane Cabdicasiis Saalax Carmaani ayaa ka hadlaya dareenkiisa, isagoona ballanqaad u sameeyey inuu wax badan u qaban doono.
Aragtidiinna, hadalkiinna, go'aankiinna inaan ku shaqeeyo waa ballan. Ballanaan hore u qaaday, ballanaan hore u qaaday tayda tiinna inaan ka hormariyo. Adinka muhiimad gaar ee ay leedihiin. Waa i doorateen, waa i soo dhowayseen, 48 cod ay siiseen, maasha Allah. Laakiin waxaan ballan qaadaa inaan tiinna hormariyo oo tayda markaas kadib aan u soo jeesto. Waxaan samaynaa isbeddel badan. Waxaan samaynaa go'aanka keligay ma qaadan doono, waxaa qaadan doono shuurada oo ka mid yahay Baasaqaaf, Xuseen Saalim, Asad, Suldaanka, Cali Carbaan, odayaasha beesha Carbeed oo dhan.
Zikri Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad qalinjabin ah ayaa loo qabtay arday ka qalinjabinaysa xifdinta Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay magaalada Johannesburg. Faahfaahinta warkan Cidriis Cabdi Xasan ayaa inoo soo diray.
Waxaa magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika lagu qabtay xalfadda xiritaanka sana dugsiyeedka Mayfair Muslim School oo ku yaala xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika. Iskuulkan oo ah mid lagu barto tacliinta Islaamka sida ka muuqata magaciisa ayaa waxaa wax ka barta ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika iyo dadka soo islaamay ee South Afrikaanka ahay iyo sida Malaawiyaanka, Oromada iyo qowmiyadaha la nool Soomaalida. Waxa uuna hoos yimaadaa dallada culummada Albayaan ee dalkani Koonfur Afrika. Xalfadani oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ilaa iyo 27 arday oo kasoo gudubtay tacliinta asaasiga ee ka horeysa bilowga waxbarashada fasalka koowaad ayaa lagu soo bandhigay lana guddoonsiiyey shahaadada ugu horeysa ee waxbarashada. Waalidiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo culamaa udiin ayaa kasoo qayb gashay xalfadan lagu abaalmarinayay laguna dhiiragelinayay ardayda usoo gudubtay bilowga waxbarashada. Waxaana la rajeynayaa sanadka 2017 inay u gudbaan waxbarashada aasaasiga ahi. Mayfair Muslim School ayaa waxaa dhidibada loo taagay sanadkii 2015-kii, waxaana wax ka bartay arday Soomaaliyeed oo aad u tiro badani. Dadkii ka hadlay xalfadda ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha jaaliyadda gobolka North West Cabdiraxmaan Sheekh Ukun iyo Sheekh Cadar. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaa farxad ah maanta in arday Soomaaliyeed oo tiro intaa la-eg isugu yimaadaan iyagoo qalinjabinayo. Runtii waxaa farxad ah weliba grade 0 iyo grade 1 iyo dee arday ah inay soo bandhigayaan waxyaabahan laga filay. Albayaan ama Mayfair Muslim School waxaa aniga si gaar ah ii taabanaya markii la aas-aasayay inaan goobjoog ka ahaa, lagu aas-aasay arday 15 caruur ah haddaysan ka yaraynba.
Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan tilmaamo, waxaa ogtihiin maamul iyo macallimiin oo isku dhinac ah iyo waalidka oo dhinac kale ah. Calaaqada ama xiriirka ka dhexeeya ee kulmiya waa ardayda. Dib u habayn kale oo aan ka dhicin ayaa laga qaataa goobaha tacliinta iyo waxbarashada, oo ah in la taqwiimiyo ama la toosiyo dhaqanka iyo suluugga ardayga Ay ugu horrayso in loo saxo caqiidada, in la baro nolosha, in isku filnaanshaha qofnimo ee uu baahan yahay uu barto. Arrinka noocaasiya marka waxaa laga maarmaan ah labadaa dhinacba xil weyn inay isa saaraan, oo ah maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka.
Markii ay soo idlaatay xalfadda sana dugsiyeedka labaad ee Mayfair Muslim School ayaa waxaa saxaafadda la hadlay maamulaha iskuulkan, Maxamed Abuukar Sheekh Axmed oo ku magac dheer Macalin Basbaas, wuxuuna sharaxayaa ardayda wax ka barata iskuulkani.
Maanta waxaa meeshan xafladda lagu soo gabagabooday iskuulka Mayfair Muslim School, xafladiisii sanad dugsiyeedkiisii labaad 2016, waxaana ka qalin jebisay 26 arday. Iskuulka waa iskuul Soomaaliyeed, wuxuuna ku yaala xaafadda Soomaalida, waxaana dhigta ardayda Soomaalida iyo dadka soo islaamay ee xaafadda degan. Iskuulkani waxaa la aasaasay 2015, last year, waa sanadka, waa sanadkii labaad. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Marka mahad Ilaah u sugnaatay, maasha Allah, billahi tawfiiq.
Idrus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Munaasabado lagu xusayo mawliidka ayaa lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Gaalkacyo iyo weliba Goldogob. Wariyaasheena ku sugan halkaasi ayaa inoo soo gudbinaya warbixino ku saabsan sida loo weyneeyey xuska nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee.
Munaasabad weyn oo lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal ee mawliidka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee culimaa udiinka Soomaaliyeed. Muxaadarooyin ka hadlaya muxabada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo salliga nebi ammaanka ayaa halkaasi laga soo jeediyey. Culamaa udiin kala duwan ayaa ka hadlay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadaasi.
Sayidulkownayni wasthaqalayn baa looga sheekaynayaa caawo meeshan, jinniyo insi nebigoodii. Hadda nebigu jinniyo insi keliya nebi uma ahayne, jamaadaadka xataa nebiga uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jinniyo insi baa madax arag oo Ilaahay ku kufrinahayo ma ahane, makhluuqa kaloo dhan waa yaqaaneen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad og tihiin mimbarkii uu ku akrin jiray qurbada, markii nebigu ka soo guuray geedkii hore uu ku akrin jiray waa iska ooyey, waad ogtihiin idinkaba.
Daliil uma baahna nabigeenna jacaylka aan jecelnahay inaan muujino. Intaas ma fahamsantihiin? Nebiga jacaylka aan jecelnahay saan hadda waa jacayl muujin, daliil ay u baahan tahay ma lahan. Abudujaana, Dalxa, Abubakar jacaylkooda way muujiyeen, qaabay u muujiyeen, aayadday ka akhriyeen. Abubakar nebiga wuu la hijrooday, dhabarkuu ku qaaday, dhabarka inuu ku qaado kitaabkuu ka akhriyey, aayadday u sheegtay. Goday wada galeen, godki markay wada galeen maradiisii uu ku gufeeyey carradoo dhan, halkii meeloo soo hartana ciribtuu ku aadiyey, asaasaga abeesa ka cuntay, aayadduu ka akhriyey. Taxta mindaari alxubbi aayad uma baahna. Nebiga uu jecel yahay waa ilaalinaya, wuxuu awoodo ku ilaalinaya sala allahu wasalam caleyh. Dalxa ibnu Cabdillaah, alyawm kulluhu lidalxa. Marka nebigu yiri sal allahu alayh wasalam, muxuu samaynayay? Naxrii duuna naxrika yaa rasuula Allah. Dhuuntiisu dhuunta nebiga ku difaacaya, wuxuu uga dhigaya leebka iyo fallaarta. Aayaduu ka akhriyey, kitaabkee qoraayay? Kitaabka jacaylkaa qoraaya. Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam inuu jecel yahay taxta mindaari alxubbi.
Cabdicasiis Ibraahim Maxamed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Isu soo baxyo iyo munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay dhalashada Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee, ayaa ka dhacday degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Odayaal, haween iyo dhalinyaro ayaa gaadiid fara badan ku maray waddooyinka degmada Goldogob, waxaana wejiyadooda ka muuqday farxad muujinaysa sida ay u jecel yihiin nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee. Socod dheer kadib dadka ayaa isugu tegay masjidka, halkaasoo qaar ka mida culimmadu ay ka soo jeediyeen qasiidooyin iyo muxaadarooyin aada u qiimo badnaa.
Sidaas ayay sharci u tahay ijtimaacaasi. In khayrka la ysu sheego waa shay sharci ah. In Nabiga calayhi salaatu wasalaam laysaga sheekeeyo, waad ogtihiinoo diiwaano waaweyn ayaa loo dejiyey oo siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee dhalashadiisii iyo ka hor Iyo mataqaanaa dhimashadiisii intii laga soo gaaro ee waxaa laga dejiyey dawaawiin waaweyn, iyaduna in laysaga sheekeeyahay waa shay sharciya.
Ilaahay agtiisa ka u wanaag badan, ka u karaamo badan, ka loo jacayl badan yahay waa ka ugu taqwo badan bidhahay. Ina hebel ma aha, ina sheekh hebel ma aha, ina shariif hebel ma aha, ina hebel hebel kale ma aha, waa ka aniga iigu dhow. Ree hebel meella ka soo geli mayso ee hadda aan adduunka isku kharibnay.
Dhaqankiisii, cimrigiisii intuu ahaa, awlaadiisu intay ahayd, abtiriskiisii waxaa laynoo sheegahay oo intaatan dhowrka habeen wax xanuunsanaa aan ka maqlaayay masaajidka. Mawlidku sidaasuu ku saabsan yahay, waana waajib in la barto nabiga iyo abtiriskiisa iyo dabacadihiisii iyo siduu usha u mari jiray iyo wuxuu ahaa iyo dabacadihiisii iyo sidii uu ku dhaqmi jiray in la barto waa waajib laguna daydo.
محمد كان معدوم المثال، محمد منبع العلم، محمد. رسول الله يا شمس البرايا، نبي الله يا نور الظلام، بمقام يخافه الأنبياء.
Saciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyay dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo eebba korkiisa ha yeelay, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanada Galmudug. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay ardayda dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo iskoolada maadiga ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Culamaa udiinkii munaasabada xuska mawliidka ka qaybgalay ayaa waxay socod dheer kusoo mareen wadooyinka magaalada Gaalkacyo, iyagoona qaadayay qasiidooyin nebi ammaana. Waxaana intii ay socodka ku marayeen wadooyinka magaalada Gaalkacyo si weyn u adkeynayay amnigooda ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug. Culamaa udiinkii goobta ka hadlay oo uu ka mid ahaa Sheekh Muxuyidiin Yuusuf Bare ayaa jeediyey muxaadarooyin ku saabsan fadliga ay leedahay xuska bisha mawliid iyo sidoo kale weyneynta dhalashada suubanaheena, naxariis iyo nabadgelyo eebba korkiisa ha yeelee.
Ixtifaalka mawlidka nabigoo la samaynayo sala allahu calayhi wasalam wax diinta asal kula miyaa, mise waa wax dad gaari ay dana kala ka leeyihiin? Wuxuu sheegay imaamku raxmatullaahi calayhi wa jazaahu allahu khayran diinta asal inuu ku leeyahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nicmo Ilaahay nagu manaystay, waa raxmad Ilaahay caalamka u soo diray. Ilaahay isagaa yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa sheegay inuu yahay nicmo Ilaahay soo hadiyeeyey ee caalamkan Ilaahay u soo hadiyeeyey, nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caalamkan mugdiga kaga saaray, nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caalamkan iftiinka ugu bixiyey. Nicmada hadda in laga shukriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa lagaga shukriyo, weliba shukrigaasi sanadkiiba mar ka bil ka bil markay soo wareegtaba mar la sameeyo, wax shareecada islaamka asal kula weeye buu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani. Wuxuuna u daliiliyey soonka la soomahayo maalinta Cashuuraa ee bisha Muxaram ay 10-ka tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiine yimid ayuu arkay Yuhuuddii oo sooman maantaas. Markuu weydiiyo yidhi: "Maxaad u soomaysaana?" Waxay yidhaaheen: "Waa maalintii reer Bani Israa'iil iyo Nebiyullaahi Muuse Ilaahay badbaadiyey, cadowgoodii Fircawnna Ilaahay halaajiyey. Shukri marka Ilaahay aan uga mahad celinayno nicmadaas ayaan u soomanaha," bay yidhaah. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu awlaa minkum biMuusa." Annagaa Muuse idinkaga habboon buy inaan u dabaaldegno Oo Ilaahay kaga mahad celinno badbaadadii Ilaahay Nabi Muuse iyo qoomkiisii mu'miniinta ahaa badbaadiyey, cadowgoodiina Ilaahay halaagay. Annagaa ku habboon inaan Ilaahay kaga shukrino. Nabigu waa soomay, dadkana wuu amray maalintaa in la soomo. Waad ogtihiin, waa sunno. Maxaa loo soomayaa? Shukri Ilaahay looga mahad celinayo nicmadaa Nabi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey. Kadalika sheikhu muxuu leeyahay? Nicmadaa Nabi Moxamed haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caalamka u soo saaray, intaa oo jeer bay ka weyn tahay badbaadada Nabi Muuse Ilahay badbaadiyey nicmada ku sugan. Sidaa awgeed baan halkaas waxaan ka qaadanaynaa, buu yidhi, taasiba maadaama kabil kabil ay tahay, tanna sidoo kale kabil kabil in Ilaahay looga shukriyo dhalashada Nabiga calayhi salaatu.
Firdowso Maxamuud Saal, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Dibadbaxan lagu qabtay barxadda magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxa uu ahaa mid lagu weyneynayey 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ku beegan tirsiga taariikhda dhalashada suubanaheeni Moxamed, nabadgelyo iyo naxariise eebba korkiisa ha yeele. Dikriyo iyo ducooyin lagu weyneynayey dhalashada 12-ka bisha Mawliid ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay ka soconayeen masaajidada ugu waaweyn Puntland iyo caalamka Islaamka intiisa kale. Culimaa udiinkii ka qaybgelayay fadhiga lagu weyneynayey dhalashada suubanaheeni Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ha yeelee, ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal ayaa kelmado kookooban oo lagu xoojinayo 12-ka bisha Mawliid ka jeediyey madasha xuska lagu weyneynayey.
Waxaa Ilaahay xaggii idinka yimi nuur, nuur baa idinka yimi, waa Nebi Moxamed iyo kitaab cad ayaa idinka yimi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis maahe, wax kalama soo dirin. Waxaan leenahay kuwa ka naxaya, kuwa isxidinaya, kuwa diidan, calaha u dhinteen, calaha u dhinteen baan leenahay.
Walaalayaal, marka mawliidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaan ku samaynaa qurbaan salliga Nebiga iyo ammaanta Nebiga iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Labadada waa shirki. Ma sadaqadaa shirkiya oo gaalnima in wax la bixiyo? Ma salliga Nebiga gaalnima? Ma siirada Nebiga gaalnima? Ma shicirka ammaantaabaa gaalnima? Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam isagoo mimbarka hoostiisa fadhiya masaajidka iyo Cabdullaahi bin Rawaaxato masaajidka mimbarkiisa inta ka baxay Nebiga ammaanaya sala Allahu alay wasalam, gaaladana isagoo hujuumaya oo u jawaab celinaya. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam Kacab bin Suhayr 50 bayna sucaada, 50 bayd buu ku ammaanay, macawis buuna siiyey. Nabiga sala Allahu alayh wasalam Ilaahay baa ammaanay.
Agaasimaha waaxda diinta wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, ayaa dhankiisa ka waramay ahmiyadda ay dowladda Puntland u leedahay in la xuso 12-ka bisha Mawliid.
Marka haddii laba bannaan baxo oo habeenkaasi iyo maalinta uu dhashay isbeddel adduunka laga muujiyo, waxaa dhibaato ku jirta baan la yaabanahay, ama looga hadlayo ama loo radinaayo ama loo carqaladayna, waa micnaha waa arrin Soomaaliya unbaa arrintaasi ka jirta. Marka insha Allah Nabiga calayhi salaam asaa ka hadlay, wuxuu yidhi cibaadadu la yimidba wuu soomay Rasuul sal Allah alayh wasalam maalintaas.
Cadowga waa badan yahay diinta, cadowga sunnigu waa badan yahay. Annagu shiica idin odhan mayno, xaashaa lilaah. Cadowga diintu waa badan yahay, cadowga sunnigu waa badan yahay, meelaha layna ka soo galay waa badan yihiin. Waxaa la doonayaa saacaddan dad halkaa iska joogaa qarax lagu dhufanaya, wax lagu dilay lama yaqaan, waxuu wax ku dilay lama yaqaan, kiina kuba dhimay. Dad aan nolol rabin baa soo baxay, dad ururo diimeed oo balaaha baa soo baxay. Waxaa la doonayaa waxa maaragtaayey inta isfahmi kadhah oo sunniga ah oo maaragtaayey wax wada wadi kadhah islaamka in laysu keeno oo aan la kala cayrin oo loo kala humbaalayn.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Soomaalida ku nool wadamada Kenya iyo Mareykanka ayaa si weyn uga qayb qaatay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Wariyaasheenna ayaa inoo soo diray warbixino ku saabsan mawliidka.
Boqolaal muslimiin oo ay horkacayaan culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee xaafadda Islii si ay u weyneeyaan 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ku beegan dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee.
Islii oo lagu bartay ganacsi iyo mashquul xoog badan ayaa lahayd maanta weji kale, markii dadkan oo koox koox u socda islamarkaana qaadaya salliga nebiga ay soo mareen suuqyada iyo waddooyinka waaweyn ee xaafadda, kuwaasi ugu dambayntiina ku soo ururay barxad weyn oo loo diyaariyey, halkaasi oo ay kula hadleen culimaudiin Soomaaliyeed. Goobta ayaa laga soo jeediyey muxaadarooyin ku saabsan qiimaha mawliidka iyo sida loogu baahan yahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay si weyn isugu soo baxaan.
Meesha waxaannu iskugu nimid waxa la iskugu yimaado wixii ugu khayr badnaa, waxaana weeye xabiibkeenna khayru khalqillaahi sayidina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, oo ah min akbari shacaa'iri hada addiin, maxaa yeelay waa axadkii lagu soo dejiyey diinta. Weynayntiisa iyo shicaarkiisa inaannu muujinno iyaannu meeshaan iskugu nimid.
Aad iyo aad ayaa mandarkaanu noo cajab gelinayaa. Ilaahay khayr ka siiyo inta arrinta tan abaabushay oo sunna xasana ah ee ixtifaal noocaana. Annagu waa ku cusubnahay meeshaan, weligeen ma arkin. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa arrintaasu inay sii socon doonto, caalamul islaam oo dhanna ay ku faafi doonto insha Allahu tacaala. Waxay ujeeddadu tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam in badan qalbigeenna inuu ku weynaado, in badan inaan jeclaanno, in badan inaan ku dayanno, in badan inaan ummaddiisii oo dariiqiisii iyo sunnadiisii iyo jidkiisii noolaynaya inaan noqonno. Wuxuu maqsadku uu middaa yahay.
Waxaan ugu baaqaynaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha inay iska kaashadaan horumarinta wadajirkooda diineed iyo mid dhaqanba, kana fogaadaan wax kasta oo dhibaataynaya sida qabyaaladda, tahriibka iyo ku milmidda dhaqamada shisheeye.
Munaasabadan oo jawi wanaagsan ku soo dhammaatay ayaa boqolaalka dadweynaha ee ka qaybgalay iyo culimaudiinkuwa waxa ay gebagabadii si wada jira ugu duceeyeen dalka iyo dadka Soomaaliya oo ay ka jiraan abaaro iyo colaado isbiirsaday, waxayna Eebbe uga baryeen in dhow wakhti dhow uu ka saaro dhibaatooyinka dalku uu ku jiray dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay. Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Xaflad ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashada xuska suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay masjidka Daarulquba ee ku yaala xaafadda Siidar ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin caan ah oo magac ku leh bulshada Soomaalida, kuwaasi oo ku dheeraaday ka sheekeynta siirada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qasiidooyin nabi ammaan ah oo ay si wada jir ah u qaadayeen jameecadii kasoo qaybgashay xuska dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhextaal u ahaa ka sheekeynta siirada nabiga. Intaasi kadib ayaa waxaa ii suura gashay inaan la kulmo imaamada masjidka Daarulquba, Sheekh Jaamac Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Sheekh Cusmaan.
Xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu ku dhignay masjidkan Daarulquba oo ku yaallo Minnesota, Minneapolis, Maraykanka. Xaflad aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd oo laga soo wada qayb galaa sharaafta iyo culammadoo dhan ay ka soo qayb galeen. Sheekh Cabdullahi Baajuuri baa ka akhrinayay si aad ku aragteen cajiradaba. Insha Allahu tacaala, xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam adduunka o dhan baa looga dabaaldegahayaa. Waa raxmad nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baana waafajiyey xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan masaajidkan ku dhigno.
Mawluudka waa noo soo gabagabooday. Ilaahay baan ku shukrinaynaa oo u mahadnaqaynaa noo suurtageliyey, na waafajiyey mu'miniintu halkan isu yimaadaan. Farxaddan maanta adduunka dhan ka socota oo 1438 sano ka hor ay bilaabatay, inaan annaguna qayb ka nahay oo aan maanta ka qayb galnay, halkaan aan xafladdaasi aan kusoo gabagabaynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu farxadahaas iyo kuwa lamidka oo diinta khidamaadkooda Ilaahay noo fududeeyo.
Waxaanu jecelnahay in dadka islaamka ah oo muuminiinta ahu Ay meel kastoo ay joogaan iskuna xirmaan, Ilaahayna baryaan. Sida culimmadu sheegtay, dhibta maanta joogtana ay Ilaahay u baryaan ummadda islaamka, khaasatan Soomaaliya, Ilaahay inuu ka qaado colka iyo abaarta, Ilaahay inuu ka qaado raxo iyo raxmad Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay waxaanu ku weydiinay ummad dhan oo dhibaata hayso oo siman Soomaaliya ayay noqotay. Meel maanta u fayow ama abaar ama col midna ma jirto. Ilaahay waxaanu weydiinay raxmad iyo raqo Ilaahay inuu siiyo.
Annaga siduu idiin sheegay Sheekh Jaamac Sheekh Maxamed Ibraahim Warsame, mawliidkii baanu halkan ku dhignay, waxaanuna u dhignay hadde waa uu idiin sheegay, ixtifaalkii nebiga weeye. Waa bishii wanaagsanayd, si qurux badan baa Ilaahay noogu riday. Ilaahay baana mahadda iskale, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Guntii iyo gunaanadkii xafladda xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku soo idlaatay jawi aad u qurux badan oo dhammaan dadkii ka soo qaybgalay munaasabadani ay ku qiiroonayeen akhrinta qasiidooyinka nabi ammaanka, waxayna sidoo kale isku dhiidhiibayeen barfuunka iyo catarka. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Warkii caalamka oo daawadayaal aanu si toos ah idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Kan iyo warkan kan xiga waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.